Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweynta wafdigaasi si weyn uga qayb qaatay maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, xubno ka tirsan golaha wasiirada, waayeel iyo waxgarad. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii soo dhoweysay wafdiga uu hogaaminayay.
Si ballaaran usoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan waftida ballaaran ee soo dhoweysay iyo bulshaweynta reer Ceerigaabo. Wasiirka wasaaradda
Wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed oo ku magac dheer Cali Mareexaan, waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow magaaladaadii.
Aad iyo aad baan wasiir mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu soo dhoweynaynaa. Insha Allahu inaadan naga noqonoo muddo badan aynu qaadanno o aad wakhti wanaagsan nala qaadatana insha Allah waan rajaynaynaa. Bulshada ballaadhan ee soo dhoweysa ee madax dhaqameedka u badan ee wasiirka soo dhoweysana waa u mahadnaqaynaa.
Magacyadaa faraha badan ee wanaagsan ay wasiirkuu bixiyeenna reer Ceergaabo magaca ay bixiyaan meel la'aan ma baxo. Sidaa ay u bixiyeen waa si ka niyadoo ka dhaba. Waxqabadkaagiina hore wuu soo gaadhay, iminkana wuu soo gaadhi doonaa. Runtiina waa siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Aad iyo aad iyo aad u qiraynaa wax fara badan inaad qabatay, waayo cidda kalena wax qaban mayso haddii aan cidda wax qabata la ammaanin oo la sheegin oo la caddayn. Ujeeddadayadu waxay tahay wasiirrada iyo xukuumadda intooda kalena ha ku dayato madaxweynaha siyaasaddiisii biyahana aad iyo aad iyo aad baad u oofisay.
Cali Xasan Maxamed Mareexaan, waxa weeye aad baanu kuu soo dhoweynaa wasiir. Waxaanu intii aad halkaa fuushayna haraadkii gobolka iyo ma Somalilandba waa la waayey.
Waxaynu soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Cali baynu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow.
Waxaan leeyahay wasiir, soo dhowow. Wasiirro horena waa nala joogeen, iyagu hadda waa mudday nala joogeenoo waa reer Ceergaabo. Adaanu ku soo dhoweynaynaa wasiir.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirkii gobollada, wasiirkii waxqabadka. Anigu dadka kuma soo dhoweeyo ammaan aanay lahayn ma siiyo, wasiirnimana kuma soo dhoweeyo. Qofkaan arko inuu wax qabanayo in baan soo dhoweeya.
Runtii marka la eego intaa waxa weeye wuxuu dhagax dhigayaa, wuxuu furayaa riigag kala duwan 24-ka saacadood. Meel walba waxaanu ku aragnaa isagoo oo riigagga aad u dhagax dhigaya. Halka iyagana laftigayaga waa soo gaadhsiiyey oo Ceergaabo way soo gaadheen, laakiin waxaanu doonaynaa wasiir inaad intaa nooga badiso.
Anigu Cali baan keligii soo dhoweeyey. Wasiirradii dalka iman in adeerkay baa ku jiray, kama hortegin. Waxaana naga hortegay oo Cali uu soo dhoweynayaa. Cali waa nin
Horta madaxdan dowladda iyo saaxiibada ee wasiirada jooga ee wacyigelinta gobollada ka waday diiwaangelinta inaan kala qayb qaato oo madaxdii dalka oo dhammi dee gobolladay kala qabatay, in waliba deegaan buu qabtay. Marka iyaga madaxdii iga soo horraysay iyo aniguba inaanu wacyigelinta idinkala qayb qaadanno waa kow. Ta labaadna waxa weeyaan mashaariic badan baa gobolka ka socota oo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu ay waddo, kuwo kalena waa la bilaabaya haddii Alla ka dhigo. Marka mashaariicdaa wixii la bilaabaya inaanu dadka iska waraysanno madaxda joogta, kuwii kalena aanu kormeerno oo kuwaanu maanta soo furnay ee Ceel Afweyn ay ka mid yihiin kuwo kale. Marka Ceerigaabo lafteeda mashaariic baa laga bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo dhinaca biyaha. Marka kuwaasna aan soo kormeero, soo aanu imaado. Dhammaan waxaasuna maaha shaqo Cali qabanaya maaha, waa shaqo xukuumad oo collective ah oo mas-uuliyadda badankeedu miisaaniyadda ayay ku jirtaa, qaarna dunida ay nagu caawiyey. Miisaaniyaddana waxaa lagu soo ururiyaa dee wasaaradda maaliyadda maamusha, collective baa lagu soo ururiyaa. Marka waa cashuurtii iyo hantii dadku bixiyey, waana siyaasadda xukuumadda ee madaxweynuhu hogaamiyo.